Marka aniga horta mashaakil badan bayna haysta, shaqo badan badan baynu u baahannahay. Anigu Ciro iyo guruubkiisa waddankan laguma hadlayn karo. 5ta sannadood soo socoto waxaynu u baahannahay qof kastoo inaga mid inuu si uun dagaalka ugu jiro oo waddankan la ilaaliyo oo la xifdiyo. Waayo dee shalay baynu dirqi kaga soo baxnay Af Libaax, shalay baynu Bermuudo gallay, Bermuudo kale ma geli karo mar dambe, Bermuudo kale horta ma geli karo. Taa intaasaan kaga baxay. Arrinta labaad aan usoo noqonaya waxa weeyaan qoladan magafayaasha ama Sool Bari waqti ha iskaga luminina. Kuwaasi way tageen, waxay u tageenna wax kale maaha, ma noolaan karaan. Sabab ay u noolaan karaan oo ay u jiri karaan ma jirto. Nidaam iyo dowlad, waxaan leeyahay dee dowlad maahae, nidaam ama koox ama qabiil isku urursada cuqudad iyo xumaan ay dad kale u qabaan ma jiri karaan. Wax mabaadii ku dhisan maaha, wax feker ku dhisan maaha, waa wax dad kale u shaqaynaya, ummado kale u shaqaynayaan. Maalinba waa ku shubo, ninkii ku shubta weeyaan. Ku shubashaduna waqti bay leedahay, way dhammaanaysaa, iyagaa isdilaya iyagu. Midda kale durtaba yani waxay marayaan 80% inay ciyaalkoodii tahriibaan. Maanta waxa Algeria laga soo qabqabanayo iyo waxa meel walba yaacaya iyo waxa magaranaysa waa ciyaalkoodii iskuullada dhigan jiray, jaamacadaha dhigan jiray, shaqaysan jiray. Maanta adduunku meel waxa weeyaan 10ka sannadood soo socda qaxoonti lambar one bay noqonayaan. Marka kuwaa mid uun baa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay nin waliba geelaaga iyo adhigaaga ka ilaasho. Adhigaaga ka ilaasho, geelaaga ka ilaasho, halkaa ayaanay kuu soo dhaafin. Waxba ha ka iibinina, ha la hadlina, ha la sheekaysanina, waqti ha ku luminina yah, because waa waxa weeye niman jar ka sii laad. Mar kastoo aynu soo hadal qaadno way sii yara jirayaan, maalin kastoo lasoo hadal qaado, waayo waxay ku noolyihin waa layna soo weeraraya, wallah waa layna soo weerarayaa, waa laynoo soo socdaa. Nin aad fadhiga kaga adag tahay looma sara taaga.
Islaamaha ayay lacagta kaga gurtaan.
Islaamaha ay lacagta kaga gurtaana waxay ku noolyihin waa layna soo weeraraya. Midda kale waxaa jirta buug baa jira uu qoray nin Chinese, 2500 oo sannadood ka hor buu qoray. Buugga waxaa la yidhaahdaa The Art of War, waxaa la yidhaahaa waa Fanul Xarbi, buugga ugu khatarsan ee laga qoray dagaalka. Markaa wuxuu jiraa buuggaasi, wuxuu jiraa 2500 ilaa hadda waa loo adeegsadaa businesska, siyaasadda, dagaalka, dhammaan ma garanaysaa, kuliyadaha dagaalka iyo militariga waa lagu bartaa. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhaahdaa guusha rasmiga ah waxa weeye guusha aad cadowgaaga ka guulaysato adigoo aan dhiig badaadin. Simply, adigu ama kala qaybi ama isku dir ama lacag u adeegso ama si allaaliya saa doonto ka yeel.
Mara wax.
Ha, wuxuu ku leeyahay waa inaad ka guulaysato adigoo aan dhiig ku daadin. Markaa kuwan iyo inagoo aan dhiig ku daadin ayaynu ka guulaysanaynaa. Simply, inaynu la dagaalanayno uma baahnin, inaynu waqti gelino uma baahnin, inaynu lacag gelino. Waxa weeyaan hala murmina, hala sheekaysanina. Qolalkeennii bay imanayaano waa lasoo qabanayaayo, adigu Khaatuma sidaad u aragtaa, adigu xaggan sidaad u aragtaa, adigu no. Waa magafe, waa argagixiso, waa nin waddankiisii kusoo duulay, waa nin dumarkiisii iyo carruurtiisii qaxiyey, waa nin fallaaga ah. Sabab aad ula sheekaysataa ma jirto. Hooyadii iyo walaashii iyo abtigii iyo adeerkii buu khatar ku yahay, ilaa cid kale wax ma yeelayay. Tuuladiisii buu dumiyey, adeerkii iyo reerkoodii buu qaxiyey, iminkana isagunbaa qori isu sita. Simple. Hadduu Dhulbahante naf leeyahay, ma jeerteen bay maanta ugu necab yihiin dadka. Markaa qof walba waqti ha iskaga lumin, ku barta.
Mara wax.
Barta. Waxaan uun kusoo koobayaa buuggaa waxaa ku qoran afar wax haddaad taqaano, afar wax wuxuu ku odhanayaa, afar wax si wacan u baro, 100 dagaal la gal, garantiin baan ku siinayaa inaad maalin walba guulaysato. Ama buur ku gal, ama bad ku gal, ama bannaan ku gal. Afar wax waa inaad taqaano. Afartaa wax haddaanad aqoonna, wax kasta hayso inaad guuldaraysataan kuu ballan qaadaya. Laba haddaad taqaano, labana aanad aqoonna, maalina waad guulaysanaysaa, maalina waad guuldaraysanaysaa. Marka waan soo koobayaaye, afartaa wax waxaa ka mid ah inaad adiguna istaqaano, cadowgaagana aad taqaano, dagaalkana aan laguu go'aamina adigu aad go'aamiso, meesha laysku dilayana aad taqaano. Oo dagaalka haddii lagu hago adiga, maalinta la doonayana dagaalka lagu geliyo, maalinta doonana lagaa soo saaro, ma garanaysaa, dee waad jabaysaa. Cadowgaagana waa inaad taqaano. Waxaan siday u fekeraan waa inaynu baranno siday u fekeraan. Waa dad reer miyiya, waa dad qabyaalad ku dhisan, waa dad caatifad ku dhisan, waa dad tolla-ay reer hebelaynin hadduu yimaado maanta 200 oo qof dhimanayso. Simply. Markaa Adigu ha u bilaabin tolaayay iyo reer hebelay iyo waxaan idinku ha u bilaabina, meeshiinaa jooga dhaha. Halkaa hadday joogaan ma noolaanayaan, simple start. Marka aniga xilli dambaad soo furtaa moogta, annaga iyo gowla laale iyo waxay noo tahay 12-kii iyo barhkii, waana maalin shaqo. Marka waxoogaa way nagu yara adagta habeenkii xiliyadan oo kale. Aad baan idin salaamaya.
Insha Allah waan soo dadaali doonaa ilaa sagaalka oo tobankiina.
Abalto qolka sheer garaaca shaashada bal anna isu filguray un meesha horta Abu Khalifa meedhan baa qabsatay qolka loo isbedelay.
Dee Xamsow, Xamsow, eeg, dad badan baa sugay, waad hadashay Xamsow, dee waad hadashay.
Saddexdan boqol Anigu intan baan u hadloonaya, ma doonaya anigu waxaan doonaya inay soo follow gareeyaan Somalilanderkii halkan joogi jiray faraha badnaadee.
Ha follow gareeya. Muumino, insha Allah waan soo dadaali doonaa inaan sagaalkayaga oo tobankiina aan soo furo insha Allah. Baan soo salaadii baa dib u dhacday kolley, imikana dee waa la yar sooman yahayo inta insha Allah laga baxayo markaynu ciidno insha Allah bismillahi kariim. Waan soo dadaalaya haddii Ilahay yidhaahdo. Soo dhawow Siciid Muusow. Caabi baa isna kelmad rita, laakiin Siciid Muuse ka horreysinaya. Siciid Muuseba hadal badan ma jeediyo. Soo dhawow Siciid Muusow. Siciid Muuse, I think waa busy. Gowl laalow qaado.
Haa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay eedo Muumin.
Caabi siiya ahayd, caabi inaan siiya ahayd bal soo
Haa, doctor Muuminna caabi miyuu soo koobayaa aba?
Caabi laba kelmadooda ayaga.
Ayo waayo, caabi ku soco, labada kelmadood waan kaa dambeynaya.
War follow gareeya Xamse halka.
Dee adigu midhaa xusbi xaakimkii baad ayaad afhayeenkiisa ahayd ood ku dheeraanaysaa baa laga yaabaa.
Waniga waxaan umaleeyaa habartii layguma hadlayuu taagan yahay iminka.
Oo guulihii Haa, oo guulihii dee iminka madaxweynuhu soo hooyey waxbaa dadka kale u sheegi doontaa. Ila wadankii ciirta juglay intaa marka intaa ku dhaafo.
War Siciid Muuse miyaa la Waa nin oday oo mujaahid oo aan bartay iminka oo aad mujaahid ahay. Siciid Muuse soo qabta.
Haa, war anigu niyo laba arrimood oo ah ka hadlayseen baan midba waxa ka odhanaya. Dadka reer miyiga ee dhulkan degan iyo tuulooyinka degan, dadkani wacyigelin bay u baahan yihiin. In la wacyigeliyo, loo sheego, lagu celceliyo si dareenkooda iyo wacyigelintooduba kor ugu qaadanto. Dadkaasi waxaad moodaan in iska qaban maafish yihiin oo xoolahooda hadba halkay u dhaqaaqaan iskala dhaqaaqaya, loo sheegana khatarta jirta. Taasi waa taa arrintaasi lagama maarmaan weyn dadka loo sheego, lagu celceliyo, wacyigelin loo sameeyo. Ta labaadee kale anigu ka hadlaya waxa weeye nimankan iminka waxa soo socda doorashadii haddii la qabto golaha wakiilada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo warbaahinta Somaliland iyo shacabka Somaliland, dadka aynu dooranayno waa in lala socdaa cidda ay ku xidhan yihiin, dhaqaalahay tartanka ku gelayaan halkay ka keenaan, cidda followers u ah, cid kasta xidhiidhkooda waa in lala socdaa intaan la dooran
Inta kale caabi ow, sow in la raaca maaha sanadkii ugu dambeeyey ama labadii sanadood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqooda, sow in la raaca maaha?
Abti wantaan kuu sheegayo cidkii ay ku xidhan yihiin, followerskooda halka
Caabiyo wax le way delete gareeyaan, wax le knock out bay siiyaan Facebookyada.
Taa maaha.
Waa in hadda la raaca raadkooda.
Taa waxa ka Maya, halka laga helaya waxa weeye dhaqaalaha xitaa waa in la weydiiya inta lasoo fadhiisiyo meesha ka keena uu ku gelayo tartanka ee doorashada ku gelayo, cidda ka bixisay, halkuu ka keenay. Soo waxaad garateen maaha? Marka dadka marka CV-gooda la dabagalo, marka dadka imika waa in si marka dadka imika waa in si marka dadka imika waa in si xoog iyo xooga, maadaama siyaasadii wax iska bedelayaan, maadaama arrin aynaan hore ugu baraarugsanay soo baxday imika, arrintaas waa in xildhibaan kastoo meesha imanaya CV-giisa la daba qaadaa oo la dabagalaa. Hadduu qurbaha ka yimi, qurbaha laga daba ilaa qurbaha la socdaa, cidduu ku xidhan yahay iyo cidda dhaqaalaha ka bixinaysana loo ogaadaa iyo cidduu ku xidhan yahay oo waxaan ku la xidhiidho. Marka taa marka sidaa loo ogaado, dee waa qofkii meel ku xidhan ama meel dhaqaale ka keenay ama meel raadkiisoo dhan baa la helaya qof walba.
Niyow caabiyow, dowladiiba lama aabinaye.
Ee dadka lasoo
Sidee yacni anigu arrintan waxay u baahan tahay kuurgal fara badan. Dadkana waxa la yidhi markii horeba ila kuwii sanadkii hore laynagu darsaday, kuwan horeba kuwan bay noqdeen. Commissionkeenaa sii daayay, qaar baa xitaa shahaadooyin aynan lahayn ku galay arrintaa.
Maya.
Sidee baa looga xalgaaray?
Arrinta nalagu gaaday markii hore waxay ahayd golaheenna wakiiladoo in badan joogay oo fadhiyey. Kow, in dadka lagu borogaraamiyo dhalinyaradu waa inay timaadaa meela socotaan horta.
Nacam.
Oo dadka la geliyo layidhi weyn dhalinyaro firfircoon timaada iyo golihii wakiiladoo raagay. Marka dadku waxay doonayeen golahan wakiilada meesha jooga in la bedelo.
Maxaa iman doona lama odhan.
Oo meesha Haa, maxaa iman doonaba cidima odhan, laakiin waxaa inoo soo baxay maxsuulkii waynu aragna wax badan oo qalqadiyaynu aragna.
Maraa
Marka imika weyn waayo aragnimo laga qaataa taa.
Maraa waaxid waaye. Siciid Muuse soo dhow. Siciid Muuse inaad gowla halkaa horeysa. Siciid Muuse soo dhow.
Anaa degdegaya, hal daqiiqaan kusoo koobi lahaa, hal daqiiqo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, malaa'iga salaamto.
Siciidow, inaan waan kaa qaaday, laakiin hal daqiiqo ma sugaysaa? Inaan baa yidhi hal daqiiqo waan degdegaya.
Si si si.
Waay, waan tukanayaaye markuu
Ay usoo saaraan bay rabtaa, ay maalgeliyaan si wax walba dee okay dalka loo mariyo. Maanta marka way ka shaki qabtaa kuwan jooga inay waxyaabo badan ay diidan yihiin bay yay og tahay. Ilaa dhowr iyo afartan xildhibaan inay dowladda xaggayga ahayn bay og tahay dowladdu. Marka wax walba kuma dhiiranaysa inay mariso baarlamanka amba xeerar soo bandhigto. Marka sidaa deg degaaba u rabtaa inay baarlamanka u bedesho. Dowladdan salaadiintii reeraha salaadiin cusub u samaynaysa, xildhibaano iyadu wadatana way soo samayn doontaa. Marka in laga iyadaana dee kubadiina hayso maanta, albitarka iyada qabanaysa oo commissionka soo dhisasa. Marka ragay wadatay rabtaa oo Haa.
Falaqayo, may maqlaysaa? Caawa halkan aynu joognaa, waynu nool lahay. Bal hadalka iga dhegeyso. Eeg, haddii ay isleeyihiin xitaa doorashada madaxtooyada iyo ta baarlamaanka isku beega oo doorasho a qabante, waata madaxtooyada iyo baarlamaanka la isku qabta bay noqonaysaa. Golaha wakiilada waad arki doontaa dib baa loo dhigay, waayo kama bixi karaan iminka marka doorashada kale sanad kadibna doorashada kala timaado.
3 sano udhexaynaysa caabiyow labada doorasho.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Marka waxay rabtaa tu iyadoo ay wadato, ay commissionkii leedahay, garoonkii lagu qabanaya iyada haysata, dad intay doontana way xulanaysaa, bacdama ay salaadiintii beelahaba iyadu xulanaysa ay qaar magacaabaso ictisaamku ay u wadaan oo maad aragtay la dhirinirinayo. Marka tanna waa saasoo kale in laga foojignaado weeyaan. Reeruhu ninka ay dooranayaan meesha geynayaan waa in laga warhayo. Nin Somalilander ku suntan waa inuu ahaado, nin waxbarta waa inuu ahaado, nin mas-uulina waa inuu noqdo, si aana loo odhan kuwii berigii hore meesha ku raago dhalinyarta ku
Inaad balaqayo yar suban war hedhag qofka ilaa maanta samuuradda wax ku qoraya ee calanka Soomaaliya u saaray bedel miya? Halkan Somaliland baan leeyahay, maaha Somaliland meesha dadka jeebabka iyo wixii aan xitaa Kenyaati ka noqdo ama Sangaruuri ka noqdo xildhibaano noqdo maaha. Waxaad garata marka aad ku dawaqin in adeer meeshaad ka timi haddii lacag laysku dhaafsado ama dadaad garanaya kuu yihiin xildhibaan, halkan maaha in adeer cod baa lagu kala baxaa. Qaladaadka jira baan anagu isweydiinayna markaana wareerin ku soco.
Marka anu
Amahan ka xidhay maadaama wax inoo soo qori maayo.
Taabaan anu kusoo gabagabaynayaa. Waa in baarlamanka laga warhayaa, tooshka lagu hayaa iyadii xukuumaddaba. Waanan salaamayaa, waanan ka baxay. Saciid Muuse, qaado walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay dhammaantiina, waa idin salaamayaa, malaa'iga salaanto. Kelimadeennana kulli cabaar baan dhegeysanayey. Kulli markasee dooda ugu dambaysa haysan waa taa xildhibaanada iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo waxa lasoo dooran doono. Geela dareere ninka deriima awliya Allah abiyo. Horta wax maqan waynu faallaynaynaa uuna wax noqon doonaan Ilaah baa ku xaakimo og. Inaguse waxaynu wadnaa waa faallo iyo wax wanaagsan si ay noogu soo baxaan. Si yar baana lagu ogaan karaa ninka musharaxa ee doonaya inuu isu sharaxo xubin baarlamanka ah marka uu marayo si ay dhida ilyaa soo qaado warqadda dembi la'aanta, dembigu leeyahay halkaa marka la horkeeno bartaasaa lagaga kansali karaa, isagoo reerkiisa wato, cid walba wato, halkaasaa lagu joojin karaa. Xusbigu markuu go'aanaya xusbiga laga soo dhigo u tago uu ka tartamayo na marka dembigiisa la hordhigo halkaasaa lagaga kansali karaa oo la leeyahay uma qalantido dembigaasaad leedo dalka iyo dadka gasha. Dhul badan oo lagu qaban karaa baa jira. Markaa waxaa loo baahan yahay in laga foojigaado, laga diyaar ahaado qof kasta oo dalkan iyo dadkan dembi ka galay, melafkiisa loo ururiyo, lasoo hordhigo, meelaha waajibaadka ulena la geeyo, qofku kuu yahay iyo dembiyadu leeyahay ayaa loo baahan yahay. Markaa waa la qaban karaa haddaantay taasi dhicin.
Dee af lagama qaban karo. Ninka baar ninka baar ninka baarlamaan wax qaban kara markuu u yimaado komishinka goobta ugu dambaysa looga baas garaynayo inuu musharax yahay uu lacagta ku shubayo yaa lagu qaban karaa. Waayo.